Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamijka waxaan soo qaban doonaa Mikel Arteta wuxuu ku shakiyay haatan haddii David Raya dhaawaciisu uu daran yahay, hadduu darnayn wuxuu dhahay waxaan sugi doonaa biri oo jimco ah, maadaama xidig uu leeyahay uu suga dhaawac murqaha. Waxaan soo qaadan barnaamijka soo qaadanaynaa Jamie Carragher ayaa haatan ku maadsaday xidigihii Arsenal ku maadsaday, sida Bernardo Silva uu dhahay Arsenal koob ma aysan qaadin, Premier League ma qaadin, Champions ma qaadin. Akanji uu dhahay waxay ku nool yihiin ismaaweelees iyo khiyaali. Haatan wuxuu taagan yahay ayaga ayaa ku nool ah maadaama ay sheegaan adiga Arsenal. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena Lamine Yamal waxa uu sameeyey wax aysan sameynin xidigihii hore sida Ronaldo iyo Messi, maadaama taageero Barcelona ama taageero Lamine Yamal uu la galay video call isagoo kula hadlayo sawir la galay. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena Manchester waxay doonatay ama doonanaysaa January ama soo dhamaatay doonanaysaa xidiga naadiga Leipzig lagu magacaabo Benjamin Sesko. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena Mykhailo Mudryk haatan wuxuu helayaa macalin yaqaano, waana macalin ka soo dhigay balaayada, waana Marcel macalinka jooga De Zerbi. Saaxiib YouTube-ka noo sub gareeya oo like iyo share saara. Horta waxaan ogeen kulanka City iyo Arsenal inuu dhaawac muuqaal dareemaya David Raya, oo xitaa aan muuqaalo xidigoo haysto murqaha haysto xanuun haysto, xitaa goorta lagu daaweynayay. Haatan wuxuu leeyahay macalinka, wuxuu leeyahay Arsenal, wuxuu leeyahay waxaynu ka warsugaynaa biri oo jimco ah in dhaawaciisa uu daran yahay xidiga, maadaama wuxuu leeyahay uu ka sheeganayo dhanka murqaha ah. Waxaan sugaynaa uu leeyahay inuu cayaari karo kulanka City Premier League, laakiin wuxuu leeyahay sida wuxuu leeyahay haatan kama hadli karo oo waxaan sugayaa kama dambaysta biri oo jimco ah in ay dhahaan khatarta caafimaadka wuu fiican yahay, wuu ciyaari karaa ama ciyaari karo. Tan waxaa leeyahay waxaa loo fasirnaa leeyahay inuu xala ciyaaray cunugeeda under 16. Waxaa leeyahay inuu kayd u dhiganayay goolhayihii Portsmouth kala imaadanayay inaad waxaa leeyahay haddii la waayo Raya inuu ciyaari karo kulanka City ciyaari karo. Haatan wuxuu taagan yahay dhaawaca soo gaaray muruqa. Wuxuu leeyahay ma aqaano inuu maqnaan karo isbuuc ama imaan karta uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waynu ka warsugaynaa ilaa kama dambeysta biri oo jimco ah. Hadduu xidiga noo noqdo mid ciyaari karo wuu ciyaarayaa, haddaan weyne waxaa ciyaarsiin doonaa xidiga Neto. Dhinaca kaleeto Jamie Carragher ayaa haatan markiisa ku maadsaday xidigihii Arsenal ku maadsaday, sida Bernardo Silva uu dhahay koob ma aysan qaadin, sida Liverpool Champions ma qaadin, Premier ma qaadin. Wuxuu leeyahay waxay ahaayeen kuwa daafac ku jiro. Iyo Akanji oo dhahay marka ay noo baxayaan ama kooxda Arsenal waxaa waaye kuwa ku nool qayaali markay timaado inay sheegaan isbuunbuuniyaan, laakiin haddana waxba aanan qaadin. Haata u jawaabay Jamie Carragher, wuxuu leeyahay waa sax, uu leeyahay Liverpool waxay qaaday Premier League, laakiin wuxuu qaaday uu leeyahay muddo 30 sano ka bacdiya. Waxay qaaday uu leeyahay Champions League. Waa sax uu leeyahay Arsenal ma qaadin, laakiin wuxuu leeyahay in lagu sheego ayaa waxay tahay in lagaa baqaayo. Wuxuu leeyahay waxay wajahaan dhowr kooxood oo Premier League ah, hadday noqon lahayd Manchester United ama Liverpool ama Chelsea ama Tottenham Hotspur. Wuxuu leeyahay maxaa keenay inay sheegaan naadiga Arsenal? Way ka baqayaan leeyahay. Wuxuu dhahay waxaa la sheegaa ama laga hadlaa koox laga baqaayo. Haatan wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay markay joogaan tababarka wax ka sheekaystaan Arsenal, markay ay joogaan xilliga quraacda wax ka sheekaystaan Arsenal. Taasi wuxuu leeyahay waxay tahay abaalmarin uu leeyahay Arteta. Maxaa yeelay naadiga Arsenal wuxuu ka dhigu leeyahay mid laga baqo, mid laga sheekeeyo, mid la buunbuuniyo, la hadal hayo had iyo joor. Mid kale wuxuu leeyahay Arsenal keliya ma ahan daafac daafac dhasho. Still wuxuu leeyahay waxay u baxday Aston Villa, wuxuu leeyahay way ka badisay. Waxay u baxday Tottenham Hotspur leeyahay way ka badisay. Waxay u baxday Atalanta leeyahay waxay soo barbardhac leeyahay. Maxay ciyaarayeen kubad furan, laakiin wuxuu leeyahay waxay u baxeen Man City. Wuxuu leeyahay ayagoo roso qabo ayay sabaq ilaashadeen ilaa ay wuxuu aqsaq laga dhaliyo. In haatan wuxuu leeyahay dhahaan waxay ahaayeen kuwo daafac ku jiro halka waxa ciyaaraysay. Wuxuu leeyahay waay ay u sameyn waayeen in gool ka dhashaan. Wuxuu leeyahay maxay gool u dhalin leeyahay sida saddex gool, afar gool, muxuu dhali waayeen? Macnaha wuxuu leeyahay ma awoodaan. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal waxa ay haatan leeyahay mid ay ka baqaya Man City. Waxaan aaminsan u leeyahay xilliga tababarka, xilliga quraacda ama xilliga qadadu leeyahay inay ka sheekeystaan keliya Arsenal. Wuxuu leeyahay Arteta wuxuu haystaa uu leeyahay ciyaartooy uu dhihi karo saan u ciyaara haye, saan u ciyaara haye. Laakiin ayaga wuxuu leeyahay waxay haystaan macallin weyn, waxay ku guuleysteen afar Premier League xiriir leeyahay, waxay ku guuleysteen Champions League. Haddana wuxuu leeyahay waxay ka baqayaan Arsenal oo waxaa la buunbuuniyaa ama la sheegaa koox laga baqaayo. Jamie uu u dhiibay Jamie Carragher Man City caadi ugu dhiibay. Hadday dhahayaan koob ma qaadin, hadday dhahayaan waa isbuunbuuniyaan, wuxuu leeyahay buunbuuniska adaata buunbuunaayo.
Wuxuu leeyahay Akanji, wuxuu dhahay Arsenal waxay ku nool yihiin khayaali. Hata wuxuu leeyahay adigaa sheegayaba oo wuxuu leeyahay, hata wuxuu leeyahay soo maloo fasir ka baqaysa Arsenal? Dabcan haa. Dhinaca kaleeto, Lamine Yamal isbuucan wuxuu sameeyey arrin taariikhiya. Horta wuxuu wacday taksi, taksi wacday maadaama uu under 17 yahay, baabuur loo ogoleen, da' weli u yahay. Wuxuu wacday taksi u qaado gurigiisa. Waxa uu imaaday oday. Markuu arkay inuu Yamal yahay ayuu wuxuu ku dhahay: "Lamiinow, guriga waxa ii joogto gabadh aad ku taageerto, waxaa ii joogto gabadh aad ku taageerto. Markaad timaado adoo Yamaal ah in adiga Barcelona, ma igu saacidi kartaa inaan waco, aan dhaho waxaan kuu wadaa hadiid weyn, xitaa ha ku maqasho?" Haayuu dhahay. Oday gabadhiisa wacay, wuxuu dhahay: "Waxaan kuu wadaa wax aadan iga filaynin." Maxaa waaye? Waa Lamine Yamal. Video kale kala hadashay, waxay dhahday: "Sawir kula gali karaa?" Waxaa leeyahay asoo la hadlayo ay ka qaatay screen. Maxaa yeelay dhileed aan kuu imaado ama halika aa keeno, macnaha ciyaartoy waaye, way ogtahay waqtigiisa inuu cabiran yahay, inuu xaafadda aadayo, ciyaar ka soo baxay. Marka waxaa leeyahay wuxuu u sameeyey in gaariga asoo saaran uu la sheekaysto, video kula sheekaysto, kadib iska lagashaa leeyahay ayna qaadato. Xitaa waxay leedahay waxay ii ahayd, waxay ii tahay leeyahay xasuus aad u weyn. Yamal wuxuu leeyahay haatan aadhay gabadha abid, wuxuu leeyahay markuu isoo wacay wuxuu ii ahaa sida qof caadi mahay, maadaama aan ahay tagsiile uu isoo wici karo qof kasta. Laakiin markaa arkay Yamal inuu yahay, waan ku baraarugay, waan la yaabay. Kadib waxaan ku dhahay: "Guriga waxaa ii joogto gabar adiga aad ku taageerto. Markaa timaado ka ciyaartooy ahaan, ka koox ahaanna waxay taageertaa naadiga Barcelona." Balse isagu daa'ir wuxuu yahay mid ixtiraam badan, qadarin badan. Wuxuu igu dhahay: "Haye, ii wac si aan ula hadlo, aan u sheegay gabadha inaan Yamal ahay oo caawa adiga ay wado." Gabadhida wuxuu leeyahay hadda waxaa siiyey hadiid aad weyn oo ah inay la hadasho Lamine Yamal. Yamal markay timaado waqti xaadirkan, fiiri Ronaldo inuu qiro ciyaartooy qiro dhib inaadir waaye. Mis ma ogeen maruu dhaho Mbappe khatar waaye, maruu dhaho Vini khatar waaye, Jude Bellingham khatar waaye, Pedri sidoo kaleeto, Ansu Fati. Laakiin Ronaldo inuu dhaho Yamal wuxuu u tartami doonaa Ballon d'Or-aha, waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig uu qarin waayey tayada uu leeyahay. Laakiin haatan waxaa leeyahay markay timaado xitaa xusmaddaa leeyahay Yamal wuxuu yahay xidig ka weyn ciyaartoyda qaar. Dhinaca kaleeto, naadiga Manchester waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa bisha January ama dhamaad suuqa leeyahay xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko ku qiimeysan 50 milyan. Waa xidigii ku hungowday naadiga Arsenal, waa xidigii mar qarka uu istaagay ku biiray Arsenal, laakiin laabta ka ceshatay. Haatan waxaa leeyahay Manchester, waxaa leeyahay wuxuu yahay xidigii koowaad doonayso inay soo qaadato ama January ama soo dhamaadkiisa. Laakiin yaa loo keenaa? Ma waxaa loo keenaa Ten Hag? Loo keenayaa Ten Hag inuu baxo ayuu noqonaya maqsan waayaa. Maxaa yeelay Benjamin Sesko isagoo arkaayo naadi ka taya fiican ama ka horumarsan, ha noqoto Chelsea, ha noqoto Liverpool, ha noqoto xitaa Arsenal, Manchester ma soo aadayo. Haatan waxaa leeyahay targetka koowaad ee naadiga Man U cid kale maahan, waa Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay waxay doonayaan bisha January ama markuu furmo suuqa iibsiga. Laakiin waxaa leeyahay xidiga still waxaa leeyahay maadaama suuqu xiran yahay kamaysa hadlin, laakiin waxaa leeyahay waa qorshaha u yaalo haatan naadiga Manchester. Laakiin Ten Hag sii joogi doonaa, soo bixi doonaa. Ugu dambeyn, Mudryk wuxuu ku jiraa xidigaha loo sheegay la dhahay waxaa ka tahay banaanka January Chelsea. Laakiin yaa dalbaday? Haatan waxaa doonayo macalinkii adduunka baray, macalinkii lambartaanka u xiray, macalinkii dhahay dhulkaas jabso, wareysi qaad, 3-2 ka tag, ee De Zerbi oo waxaa jooga Marseille. Wuxuu ku leeyahay Marseille, waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay xiiseynta soo qaadato xidiga Mudryk, xitaa haddii xitaa inta kulta amaaha leeyahay, hadday waqti iibsan waxaa leeyahay diyaar u tahay. Laakiin xidigan oo lagu soo iibsaday lacag gaarayso 8 milyan, waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay ma dhuminayso oo ma iibin, laakiin waxaa leeyahay ma iibinayso. Laakiin waxaa leeyahay wax macquul ku xidig ku soo leeyahay naadiga Marseille si amaah ah, laakiin mudarayso xitaa haddii amaah lagu siiyo. De Zerbi waa nin yaqaano, waa ninkii u xiray lambarteenka u dhahay dhulkan jabso, caadi u mar, cooskan tiitiinkan banaanka dhigay. Laakiin markuu Manchester imaaday xidig waa dimay, xitaa waa arna, xitaa waa la ciyaarsiiyaa, form fiican malaan, xitaa timuhu jartay, wax kasta wuu sameeyey. Xidigan 4 bil ayaa wax isku bedeshay, afar macallin. Waa arki doonaa meesha ku dambeyn doono xidiga Mudryk